Kii ugu horreeyey axsaabta tirsanaysay 17kii, kii ku xigay wuxuu dheeraa 80,000 oo cod. Hase yeeshee xisbigaa labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijada si fiican umuu qancin, waxaana ka muuqata 7dii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socota. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo haqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaran difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan lanaga ducadducaynayo, cadowga naga ducadducaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11keedii buurtaa Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska haryahay dalka u soo jeeday naftada oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa kaga baxaynaa shil wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliglayaashii la hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tegin, oo shirkaa guryaheena ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keena. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaala oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aad u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oo waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyo wakhtigeedii lagu qabto. Labada arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyeen. Hawsheediina dowladda iyo xukuumadda wixii ka saaraa way gashay, qorshihii waa la dejiyey, waa la doortay guddidii doorashada ee hawshaa hogaamin lahayd. Wixii dhaqaalo loo helay dowladdu way diyaarisay, waana dhaqaale runtii aad iyo aad inoogu culus. Doorashada maanta aynu qabanaynaa miisaaniyadda ay ugu soo qorsheeyeen guddiga doorashadu waa 18,000, 18 milyan oo dollar. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galayo ay qaadanayaan ku baxaysa $60. Si kastaba ha u dhacdo doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal u helo wada jira miisaaniyadda intaa leh. Marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh, waxaa laga yaabaa marka laysu qaybiyo muwaadiniinta codaynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofku ka soo beeganto $1 ilaa $3. Teerna marka laisu qaybiya labadan, waxa inagu soo baxaya qofkii 15,000 oo dollar, milyan iyo 200 iyo waxoogaa iska diiwaan geliyey.
Haddii 20-kaa milyan loo qaybiya iyada loo qoondeeyey, codkii qofkii codaynaya wuxuu nagu joogaa 15 milyan. Intaasi waa $15. Intaasi waa inta ay maamulayso guddiga doorashooyinku ee ku baxaya qalabka iyo alaabta iyo shaqaalaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka iyo ciidamada labada milyan dheeraadka ay qaadanayaan. Intaa waxaa dheeraynu ognahay lacagta ku baxaysa buuqa, bulaanka, qaadka, maxaan ku dhahdaa, bahalahan maxay ahayd, calaamadaha oo malaayiin intaa ka badan oo ka baxaysa dadka doorashada sameynaya. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaan taa eego. Laba, doorashada meel kastoo joogta lagama waayo xanaf, xanafteedana waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayey in sharciyan kulba la isbedelo. Kuwii kale waa arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska waa arkaysaa muddo sanad gudaha malaa lix baraamisan ba isbedelay. Ingiriiska waa arkaysaa laba oday kaw isku yihiin maxkamad isla marayaan. Markaa inagu institutionskaa dowladda adag intaan weysanayno ee bahasha hogaaminaya ee kii qadaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynayna hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo ee aanu qofku keligii isu bogin oo odhan taydun baa sax. Ayaynu u baahanay iyo doorashada ka dhigtaa. Sida u dhaqanka dowladii xukuumadii kala dambeeye Kulmiye, xukuumadda Kulmiye loogama baqaayo waxyaalaha aanay dhaqankaba u lahayn ee ayagu ka soo dagaalameen ee ay dadba hortood ka diideen. Waxa nool oo imika maamulka haya oo xukunka haya Kulmiye waxa weeye dadkii ka dagaalamay gardarradii iyo xadgudubkii iyo digtaytarnimadii Maxamed Siyaad Barre oo naftooda looga biqi maayo fikriya inay aaminaan wixii ay 20-ka sano ka dagaalamayeen ay naf.
Arrintaasi maaha arrin maanta saa lagu dhaafayo maaha, waa arrin aad iyo aad u xun. Qof kastaba qofkii dila waa la yaqaanaa. Cadaalad haddii iminka inta tani joogta ay heli weydo, marka tani baxdo, iminka Argentina, Latin America, wadamo badan oo dictators qabsadeen oo dad badan cadaalad dar ku dhacday, hadda maxkamadda la keenaa. Kuwii Holocaustka sameeyey Yahuudda ayaa iyagoo 90 jira la keenaa. Marka kii aanan tallaaday, aanan tallaadka la dhacay ee la hayo, kii gaariga jiirsiiyey waa la wada garanaya. Hadday tani keeni weydo, dee dadkii ehelada u ahaay dee ma gamciyaan, way daba soconayaan kiiskooda. Marka waa imanaysaa insha Allahu tacaala.
Horta diiniyanba qofka haddii uu dilo qofka xaq darani waa shahiid, waayo qof aan dembi geysan ayaa qof aan wax u geysti jirin dilay. Dadka dhallinyarada ahee la dilay, kuwii dilay way is og yihiin, Ilaahayna waa og yahay, shacbiguna maanta wuu og yahay. Hadday maanta waayeen cadaalad, berri bay heli doonaan.